Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah abaabul dagaal oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland oo wado diyaar garowgii ugu dambeeyey ay doonayaan inay weerar kusoo qaadaan magaalada Laasacaanood. Madaxweyne Muuse Biixi oo amar ku siiyey ciidamadiisa inay muddo kooban ku qabtaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka. Dhanka kaleeto, ciidamadii ugu badnaa ayaa 24-kii saacii ugu dambeeyey kusoo qulqulaya saldhigga weyn ee Gooja Cadde, kuwaasi oo kasoo kicintabay dhinaca magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba Gabiley. Somaliland oo si jeeseesa uga warbixisay sagaalkii maxbuus ee ay sheegeen ciidamada maamulka Somaliland inay kusoo qabteen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ururka Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ku yaala deegaanka Daarunicma oo hoos tagta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare xoogan iyo weliba tirada saraakiisha halkaasi ku geeriyootay, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi ku sugnaa maalmo ka hor laga qaaday, islamarkaana la shaaciyey in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyo Odowaa, uu u qaaday goobo kaleeto iyo weliba tuuno waaweyn oo la xidhiidha qaabka ururka Al-Shabaab ay uga war heleen in ciidamadaasi goobta laga saaray. Saldhigga la weeraray ayaana inta badan waxaa ku sugnaa ciidamadii macawisleyda iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay iyo weliba gacan ku haynta deegaankaasi iyo weliba saldhigga weyn ee ciidamada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wejigabax kala kulmay wakiiladii beesha caalamka ee uu kula kulmay magaalada Nairobi, iyo wakiilada beesha caalamka oo amar culus ka soo saaray damaacigii Saciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayey ee uu kaga codsaday wakiilada beesha caalamka. Haddaba maxaa ay soo saareen wakiilada beesha caalamka? Maxayse tahay kulanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilada beesha caalamka ee maalmihii ugu dambeeyeyba uga socday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya? Qodobadaasi kuwa kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara oo share gareeya si uu u gaadho saaxiiba idinkoo kaleeta. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa weli cakiran, waxaana socda abaabul xoogan oo dhinacyadu ay wadaan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee ka socda dhinaca maamulka Somaliland ay kusoo qulqulayaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Damaaciga ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaana weli jirta, iyadoo ay weli quudaraynayaan inay dib u qabsadaan magaalada Laasacaanood oo bilihii ugu dambeysayba ay gacanta ku hayeen ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka oo weliba gurmad ka helaya beelaha walaalaha ay yihiin ee dega dhinaca Puntland ayaana u diyaar garoobay weerar kasta oo ay soo qaadayaan ciidamada Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa ee ka socda dhinaca maamulka Somaliland ayaana jooga saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila wareedyo hoose oon hele ayaa sheegaya in ciidamada halkaasi ku sugan ay iskugu jiraan ciidamadii ilaalada wadooyinka, ciidamadii badda iyo weliba ciidamadii militariga ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaana isku shaandheeyey dhammaan ballaamaha amniga ee maamulka Somaliland, isagoo ciidamadii ugu horreeyey ee militariga ku sugnaa agagaarka magaalada Laasacaanood lagu jabiyey dagaaladii ugu horreeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, islamarkaana ay la kulmeen khasaare xoogan. Maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba baroordiiq xoogan ka waday magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba Gabiley ayaana wada diyaar garowgii ugu dambeeyey iyo weliba iskudayadii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay dagaal rogaal celinaha ay kusoo qaadaan magaalada Laasacaanood si ay ugu suurta gasho gacan ku haynta magaalada Laasacaanood oo ku adkaatay in ciidamadu ay fooda soo geliyaan. Iskudayo badan oo ay samaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa gebi ahaanbaa kusoo dhammaaday fashil iyo jab, kuwaasi oo iskugu jiray mid dagaal oo ciidamadu marar kala duwan ay kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood iyo weliba mid ergooyin iyo codsi iskugu jira oo loo diray beesha caalamka, Qaramada Midoobay, wadamada deriska iyo guddi laga soo abaabulay magaalada Hargeysa, kaasi oo doonahayay in xaaladda lagu dejiyo magaalada Laasacaanood. Balse gebi ahaanba iskudayadaasi dhammaan u sameeyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa meesha ka saaray go-aankii adkaa ee dadka shacabku ay ku dheganaayeen, kaasi oo ah in ay doonayaan dadka shacabka in ciidamada beesha Isaaq ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC ay iskaga baxaan, islamarkaana ay ku laabtaan deegaanadooda. Isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba saraakiisha ciidamada ACC ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood ayaa baaqyo kala duwan u diray madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, kaasi ay u sheegeen in ay iyagu ka go-an tahay in wadahadal la furo markii ay Maamulka Somaliland ay guud ahaanba iskaga baxaan gobolada ACC. Arrintaasi ayaana si weyn waxaa uga hor imaaday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba xubno siyaasiyiina oo taabacsan, kuwaasi oo sheegay in haddii ciidamadu ay gebi ahaanba gobolada ACC ay iskaga baxaan aysan jirin wax wada hadala oo markaasi ay geli doonaan dadka gobolada ACC dega iyo weliba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana aysan jirin go-aan kaleeto oo ciidamadu ay dib dagaal ugu qaadi karaan amasaba awood kaleeto oo lagu maquunin karo in dib loogu qabto deegaanadii ay ciidamadu soo baneeyeen. Ciidamadii ugu badnaa ayaana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey kusoo qulqulaya saldhigga weyn ee Gooja Cadde, kadib guutadii 10aad ee weerar maalmo ka hor kusoo qaaday magaalada Laasacaanood ee ciidamada SNM jabkii xoogganaa ee soo gaadhay iyo weliba saraakiishii sarsare ee ka koobnaa toddobadii sargaal ee ugu sarreysay ciidamadii hogaaminaysa ee weerarka kusoo qaaday magaalada Laasacaanood gebi ahaanba cagta ay mariyeen ciidamada SSC. Madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa tacsi iyo tiiraanyo u diray mas-uuliyiintii iyo weliba saraakiishii kaga geeriyootay magaalada Laasacaanood, iyagoo u tacsiyeeyey saraakiil dhowr ah oo markaasi dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ku geeriyooday, kuwaasi oo markaasi ay la wadaageen baraha bulshada. Waana markii ugu horreysay oo madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ay tacsi baraha bulshada u mariyaan saraakiishii kaga dhimatay dagaalkii ka socday magaalada Laasacaanood. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maamulka Somaliland waxa ay ku waayeen saraakiil sarsare oo ay markaasi ka filahayeen in dagaalka ka socdo magaaladaasi uu wax ka bedeli karaan. Saraakiishaasi ayaana inta badan maalmihii ugu dambeysay la keenay, islamarkaana lagu bedelay saraakiil kaleeto oo uu ka mid ahaa Nuux Taani oo isagu ku guuldaraystay dagaalkii bilowga ee ka dhacay magaalada Laasacaanood. Saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ay ku waayeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, sidaan horeyba u sheegnayba, waxaa ka mid ahaa taliyihii guud ee ciidamada lugta ee maamulka Somaliland, abaaduulihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland, taliyihii guud ee ciidamada RRU da la dagaalanka argagixisada, saraakiil xigeenno aad u tiro badan iyo weliba saraakiil kaleeto oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada badda. Dhammaan saraakiishaasi waxaa lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa maalmo ka hor amar ku siiyey ciidamadiisa in ay inta ka dhiman bisha Ramadaan ay gacanta ku qabtaan magaalada Laasacaanood, balse saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayaa waxa ay ku dhiiran laayihiin cududii xooganayd iyo weliba jabkii xoogganaa ee kasoo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamada ACC. Saraakiisha SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayaana codsaday kana codsaday madaxweyne Muuse Biixi in ciidamada lasoo kordhiyo, iyadoo 300 oo askari oo kasoo kicintamay magaalada Hargeysa ay shalay galab soo gaadheen saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Balse saaka waxaa socdo saansaan dagaal oo markaasi ay wadaan kooxaha kusoo duulay magaalada Laasacaanood. Ciidamada SSC ayaana shaaca ka qaaday in bishii Ramadaanna ay soo gashay, islamarkaana jamaahiirtu ay ku cibaadaysan doonaan ciidamada SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde haddii ay qaadan waayaan baaqa saraakiisha SSC ay soo saareen ee ahaa in si nabada ay uga baxaan deegaanadooda. Saraakiisha SSC iyo weliba dadka deegaanka ayaana dagaalkani ka aaminsan inuu yahay mid shahiida, islamarkaana qofkii ku dhinta uu yahay qof shahiiday, islamarkaana aysan marna joojinaynin dagaalka inta ay dhulkooda taaka ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda SNM. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa si jeesjeesa uga hadlay maxaabiistii sagaalka ahaa ee shalayta maxkamadda maamulka Somaliland ay dil toogasho ku xukuntay, kuwaasi oo ay sheegeen inay maalin ka hor kusoo qaqabteen dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sagaal maxbuus oo maxkamadda lasoo taagay ayayna maxkamaddu ay go-aan deg dega ka gaadhay, iyadoo la sheegay in dil toogasha lagu xukumay, iyadoo dhanka kalena maxaabiistaasi ay la kulmeen jirdil aada u xoogan. Madaxa xuquuqul insaanka ee maamulka Somaliland oo sheegay in ay kor u tageen maxaabiistaasi oo ku sugan saldhigga weyn ee Mandheera ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaana si jeesjeesa uga hadlay qaabkii uga hadlay maxaabiistaasi. Maxaabiistani oo horaantii ay qabteen si badda qab ah markaasi muuqaalo ay uga soo duubeen ciidamada SNM ayaa muuqaal ka dambeeyay oo haddana ay soo duubeen waxa ay muujinayeen iyagoo markaasi jirdil iyo weliba nabaro waaweyn ay ku yaalaan. Jirdilkaasi ayuuna meesha ka saaray gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee maamulka Somaliland, isagoo sheegay in dhalinyaradaasi ay bad qabaan, wax dhibaatana aan loo geysan, islamarkaana aan la geynin wax maxkamada. Wuxuuna meesha ka saaray maxkamadii shalayta la geeyey ee dilka togasha ku xukuntay ku taale magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland.
Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ku yaala deegaanka Daarunicma oo hoos taga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo aan aada u tiro badnayn ayaana halkaasi ku sugnaa. Maalmo ka hor ayaana laga saaray ciidamo aada u tiro badan oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kaasi oo la sheegay inay halkaasi kaga baxeen amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliye Odowa. Taliye Odowa ayaana la sheegay in ciidamadaasi uu u qaaday degmo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo khatar amni xoog amni ay ka taagnayd, islamarkaana laga cabsi qabay in ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan. Qaabka ururka Al-Shabaab ay uga war heleen saldhigani in ciidamadii laga qaaday islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo aada u yar ayaana tuhno xoogan ay kasoo baxayaan, iyadoo dhanka kalena baaritaan xoogan uu socdo oo lagu tuhunsan yahay in ciidamada macawisleydi weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood ay u basaaseen in ciidamadii halkaasi laga qaaday, islamarkaana ciidamo tiro yar ay halkaasi ku sugan yihiin. Weerar qaraxyo ku bilowday oo markaasi gawaari waxyaabaha qarxe laga soo buuxiyey ayayna ku bilaabeen weerarka ururka Al-Shabaab, kadibna dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhigaasi. Warar iskhilaafsan ayaana kasoo baxaya gacan ku haynta saldhigaasi ee saaka aroornimadii ururka Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen. Ururka Al-Shabaab ayaa dhinacooda waxa ay sheegteen inay gacanta ku hayaan saldhigaasi, ayna halkaasi ku dileen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda, askar aad u tiro badanna ay halkaasi ku laayeen, halka ciidamada dowladuna ay sheegayaan in weli ay saldhigga gacanta ku hayaan ayna iska caabiyeen xubnihii weerarka soo qaaday ee ururka Al-Shabaab, gebi ahaana ay cagta mariyeen. Ciidamada dowladda ayaana sheegay in jab weyn ay u geysteen xubnihii ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana aysan jirin khasaare baahsan oo kasoo gaadhay weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay soo qaadeen, markii laga reebo gawaarida waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen oo markii ugu horreysay ay ku dhufteen afaafka hore ee markaasi ay ku sugnaayeen ilaalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wejigabax kala kulmay xubnihii wakiilada beesha caalamka ee uu kula kulmay magaalada Nairobi, taasi oo uu ka codsaday in deeqaha la siiyo Puntland aan gebi ahaanba loo soo marinin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana si toosa Puntland loo soo gaarsiiyo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa uu waday safaro uu ku tegayay dalka Etoobiya, Kenya, waasi oo uu ka dhaadhicinahayay in dalalka dariska ay qadariyaan madax banaanida Puntland iyo weliba in Puntland ay ula dhaqmaan dowlad madax bannaan, islamarkaana danaha ay uga baahan yihiin deegaanada Puntland si toosa ay usoo maraan magaalada Garowe ee looga taliyo Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaana kulamo halkaasi kula qaatay xubnaha wakiilada beesha caalamka uu ka codsanayay in deeqaha la siiyo Puntland iyo weliba dowladda federaalka in qoondada Puntland ay leedahay aan loo soo marin karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wakiilada beesha caalamku ay si toosa ula dhaqmaan ama si toosa ay ula soo xidhiidhaan Puntland oo markaasi dowladda federaalka aysan soo marin. Saciid Cabdulaahi Deni iyo damaacigiisii ayaana meesha ka baxay, iyadoo wakiilada beesha caalamku ay u sheegeen Saciid Cabdulaahi Deni in gebi ahaanba arrintaasi wakiilada beesha caalamku aysan samayn karin, islamarkaana loo baahan yahay in xal dhexdhexaada laga qaato khilaafka sii xoogeysanaya ee Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaana sheegay in ay dhexdhexaadin doonaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku khasban yihiin inay soo kala dhexgalaan, balse wakiilada beesha caalamku aysan samayn karin in Puntland ay ula macaamilto sidii dal madax bannaan, islamarkaana deeqaha la siiyo aysan qoonto gaar ah markaasi Puntland aan si toosa loo siin karin, loona soo marin doono wax walba oo Puntland la siinayo iyo weliba mashaariicaha caalamiga ee laga dhisayo gudaha Puntland dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.